Aad iyo aad, aad iyo aad. Waniyo de horta dee waxaa weeye dee gabadha anigu horta muddo badan hadda ismaanaan arag. Waxa weeyaan meeshii dee Puntland iyo arrimaheeda ma falanqeeyo, sababta oo ah arrimahaasi mar haddii waxa weeyaan dee maamulkii kale ee la rabay inuu wax soo kordho uu ahaado ee waqooyi bari uu rakibmay, dowlad shaqaynaysa ay noqotay. Dee wax dunidoo dhan ka dhaca mooyaane wax gooni cid ugu samayn kartaana aysan jirin. Colaad naga dhexaysay maadaama aysan jirin, dee wixii iyo intii usoo hadhay iyo intii ay ahaayeen iyo arrimahay wataan baan u tixgeliyo, kamaba hadlinba sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan markaa tan kale oo dee ay gabadha walaashay aada ugu noqnoqotayna, arrinta ay iga dhacday un baan leeyahay soo celiyo arrinta Daarood Yaryare. Daarood Yaryare qof kasta iskama isticmaali kara Faysoy. Aniguna markaan isticmaalayay ugumaana horreynin. Qarnigii 19aad baa hoyaaleedaas kula fududaatay Daaroodoo dhan oo wada jooga. Awaalintii Ogaadin kuwii ugu waaweynaa mid ka midi darisnimada awgeed unbaad noogu dayataane. Macnaha dadku dee way isdaba rooraan oo maaragtay waxa weeyaan dee waa la isdaba cararaa, waa la ogyahay. Daarood Yare waa naga dambeeyey ilaa duudka nebigii. Marka dee saasay u dambeeyeen. Marka haddii laga hadlayo Ogaadeen uu qof Ogaadeen isticmaalo Daarood Yare, waa wax 100% la hubo, maaha isku dhararin iyo ninbaa qarniyo hore waxay ciyaari jireen Ciisuhu bahasha harimaatee la dhaho, harimaatee hana haban hana haban. Marka dambe waa la bururaa. Marka bururkiiba marka how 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 bay dhahan, waxbay tiriyaan fara badan. Ereyadiisa marka waxaa ka mid ahaa markay dee jibboodeen, "Hawiye Habargidir udaa, Ogaadeen farahudaa." Marka haddii faruhu uusan wax gaal iyo islaam ba isku raacsan yahay uusan aynan ahayn, xaq uma lihid adigu Daarood Yaryare iyo Daarood Yare iyo kan kelmadda marka ha bedelin. Waxaad xaq u leedahay oo mar kasta aad isticmaashaan Majeerteen Yaryare, maadaama aad gabadh Maxamuud Saleebaana aad tahay. Haddaad Daarood Yaryare dhahdid, halkii unbay u socotaayo dee Majeerteenka yaryarana way xanaaqi karaan anytime. Marka
Way
taas waa kaftanka, halkii bay aadi waayahay, sababtoo ah deelqaaf baa jira. Deelqaafku macnihiisu waxaa weeye waxaadan xaq u lahayn inaad ku hadasho. Maxaa yeelay Majeerteen dee lama yaqaano reer Daarood ah oo u qirsan ina ay ka badan yihiin, ma jiro, ma jiraan.
Laakiin abwaan, hadda arrintu ma taagnin Ogaadeyni ma jeerteene, adigu ma Daarood ku tirsan?
Dee maya. Iikaadi dee, inaad iikaadi dee, gabadhu aad bay noogu dhiiqaysatay, noogu dhagahashay. Waxaan soo aadaynaa markaa dee maadaama anigu aan Daarood waaweynihii ahay.
Ma dushay Faisal isu dhegeysanaynaay.
Hayda, maadaama ay wax maxaa yeelay dee wuxuu yidhi qafaashaha waxaan nahay ileen qaaradda Afriik, qooqaagi Daaroodka iyo qaari baan nahay, qoodha iyo xerada naflihi waaba quursaday oo qurshuf qaarjufkii waa waxay qaaqda la hayaan, qarow laguma noolaan karayo riyo qaab daran qabiil guura lama arag markay rag isqardoofaan. Marka maadaama aan reerka keliya oo xasaanadaha Daarood meel kasta oo ay joogaan ayna kala bakhaylin ee ay Daaroodka ugu weyn inuu yahay ay u tixgeliyeen, xaq baan u leenahay ciddii loo gafay ee hadal aan u qalmin lagu tuuro inaan dee u hadalno. Annaga unbaa hadalkaana difaaci karno oo odhan karna dee annaga hadalkeennii dad kale ha ku dhihina, annagu maalintan xanaaqna aan dhahno. Laakiin Ma Jirteen maalintuu xanaaqo yuunan u isticmaalin. Ma Dhulbahantaa u qirsan Ma Jirteen inay ka badan yihiin? Waa maya. Ma Warsangeli baa u qirsan? Waa maya. Ma jifooyinka Mareexaan baa u qirsan? Waa maya. Waa reerasla fadhiya. Annagu iyagana liidi mayno oo ma dhahayno dee iyaguna cidda Bal ii kaay dee, iidku waa kanida ka muuqdayso iyadoo lama hadli meesha maanta o dhan.
Abwaankii taageer, abwaankii taageer.
Kaan ka imaano arrintii waxaan u noqonayaa marka arrintii waxaan noqonayaa ninka dhaqanka ka hadlay. Horta maalinta aan joognaa waa maalintee? Laba nooc baan marka u eegeynaa. Walaashay waxay tidhi maxaana loogu haystay Deni baa Cerigaaba nabad ka qaatay, saasa ka qaatay. Dee horta marka koobaad ninkani madaxweyne ma aha hadlay state, madaxweyne stateka maaha.
Waa nin xasaanadii isin shalay toole Dhulbahanta markii aynan maamulkooda uusan dhisnayn, isimadaa booska madaxweyne ama hadalka madaxweyne qaadanayay, warkooduna waa soconayay. Laakiin hadda maadaama wax kasta oy dowladi leedahay ay yeesheen, isinku sidii laga rabay positionkiisii inuu kusoo laabtay bay u egtahay, booskiisii buu ka hadlay. Isinka booskiisu marka waa maxay? Maanta waaba maalin facal khayr oo waxaa weeyaan iid ah oo wax walba la joojiyo, maxaabiisaha la fasaxo oo ummadaha gacmaha lasu saaro ee si caadi oo normaala ayuu isin marka uunan dee boos madaxweyne taagnin inuu isinnimada uu ku sugan yahay, xitaa hadduusan diyaar u ahayn afkiisa marnaba lagama rabo colaad baan shidayaaye. Waa hadal isin wey. Haddaynu ka eegno ma positive bay u tahay Dhulbahante mise negativena? Dee ninku kumuusa muuna odhanin Isaaqow naga daaya, hadalku muuna bilaabine, dadkiisuu la hadlay oo uu yidhi ha laga daayo. Waxaa weeyaan maaragtay, waxaad ogtihiin maamulku waa maamul, laakiin labada maamul waxaa ku kala dhex jira dad aan maamulkaas waxba ka helin iyo kuwa aan maamulka waxba ka helin, dan ay u tahay carshintooda iyo ceelkooda oo iyagu isku dowlad ah. Xaqiiqada marka cadiifadda laga saaro, meel kasta oo xad ah dadka iska soo gaadha ee xoolodhaqatada ah iyagaa isu dowlad ah, sababtoo ah iyagaa dani ka dhaxaysa. Dameerada dad xeer maaha baa layidhi. Kuwaas marka ma cid baa diidan inay saameeyeen arrimihii maamuladu? Way saameeyeen. Maadaama ay saameeyeen, dee isin u arkay inay kuwiisu gacan sarreeyaan oo ay kolba tallaabayaan oo ay kolba wax qadhawinayaan, haddii uu maanta maalintii iidda la soo gaadhay uu yidhi war gaadashada hala daayo, Dhulbahantana waaba iska sidaasba colaadiisu. Haddii colaad Dhulbahanta cidi la gasho, muxuunbay qadhawda un caawdhan haynayaan oo ma soo istaagta baashood, waa shaqadoodii. Marka shaqadii inuu ka joojiyo xadadka uu yidhahdo waryaa qadhawda joojiya oo maanta laga bilaabo islaam mama ahaba ruuxa sidaa kusii dhaqmaa saa ku socdaay, arrinkii laga rabay isim buu ahaa. Haddaba arrimahan yaa ku hadla? Dee qof isku kalsoon ugaadha la midda ugu orodka yar baa ugu hor oroda. Sideedaba ninka wax iska dhiciyaya waa nin nabadna ku baaqi kara, colaadna ku baaqi kara. Laakiin ninka aan nabad ku baaqi karin colaad waxba kama gooyo. Waa arrin la yaqaano, laga soo taariikheeyey oo dastuuri oo ummadda Soomaalida ay taqaano. Haa, ninku hadduu cabsi qabana waxaa weeyaan nabadda lafteeda iyadoo colaaddu dhibaato iyadoo dee hadalkayga hadda maan bilaabay, niyaydaan dhegaysanayn intii meesha la hadlayay ninku marka Inaad ermey
Inoo soo kooba falanqada daarada ma bartaa kabacdi waqti badan bay sugaysaa, abwaan.
Inaan
sugin, anigu waa sugaya, anigu talada waxaa sugaya.
Abwaanku hadalka asagaa soo dhigay, asaga faa'iidayso waqti asagaa soo dhigay.
Aan falanqeeya inaad er qodobka Inaad er odhanaya waxaa weeye inuu qof nabad ku baaqo ama ummade ay nabad ku baaqdo, caydhin cuni calooshiisu ka shaki qabaa baa la yidhi. Hadduu qofku wuxuu qaranaya jiro ama uu ummadda Soomaaliya isu arkay in laga gacan sarreeyo oo dadku iyo arrimo ku hadlayaan, maanta oo dhan way isgeejinoo haddaad nabad ka hadasho armaa la dhahaa waa ololeen arma saas. Laakiin ninku markuu qooqaayaasha qaaradda Afrika nin kamida yahay, qabiilo uu isku hubayo, wiilal isku hubana uu haysto, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, anytime buu dagaalka gala dhihi karaa, anytimena wuxuu dhihi karaa oo dadka dagaalka laga daayo. Hooy waryaa, idinkuna ciidamo soo socotay caadis ka dhiga. Taasina waa taa. Marka hadalkaa haddii xumaan loo falanqaynayana, dee Dhulbahantow Isaaq daaya buu yidhi, taasaan meel laga mara lahayn. Taa intuu nini ka boodo wax ka dambeeya ma qoorsan karo. Haddii wanaag loo wadana, maalinteedii iyo maalin isin iyo maalin hadalkaasi waxaa weeyaan maarta ama ha la qaato ama hayaa la qaadanine, qofku maalmahan oo kale wuxuu xasuusanaya maalinta aakhiro. Ilaahay oo anigu maalintii waa anigii sheegay baa ka badan. Qofku daqiiqado yaroo laga yaaba hadal uu yidhi jannada inuu ku gelayo, sabab uga faa'idaysan waayaa meesha ma taallo oo dhibaato ku kalifaysa inuu ka fogaado oo qarqariyo oo wixii Alla uu yidhi. Dee waana arrintu waa arrin diiniya. Taasna horta halkaas ayay ku xidhan tahay. Niyow, arrin kale, nimankii Isaaq ahaa waxaad moodaysay inuu kala soo baxay maskaxdayda abwaankii waxaa weye Turba ahaa. Wuxuu aniga kunaanku jeero ka horreeyaan su-aashaa weydiiyey nimankaas. Waxaa weeyaan dee deriska aanu nahay, marna aan wada dhalay. Mar kaste laba arrimood waa u dabeecad. Mare waa mare gabay Isaaq ama lib Isaaq haddii la arko, waxay soo bilaabantaa maalintii gumaystu waddankan uu yimiday. Gabay ka horreeyo Isaaq oo libin ama arrin ka hadlaya, never ever. Waxayna ku soo dhammaadaan maalintii rayidku uu jabay, ciidamadii huwan ee Ingiriisku uu aas-aasay. Caawa hadduu gabiyo Miyaanaan buu ka bilaabaa gabiga dibin baa loo celinaa abwaanintoodii xilligii Soomaaliya ay dhisnayd iyo xilligii Aslam dhammaantood wada gabyayeen. Miyaan Ingiriiskii cadaankaa ciidda mari waayin? Miyaan wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonaya isagoo cartiisii watoon dee cidina taataaban diyaaradda comaadigii markii Cadan ka soo duushay? Dee caruusada waa tii u galay caydha beriga iyo ragga calqadaha ka riday, macid kalaad mooday waabtiyeyihiin tiisoo xuduudda habar goolis iyo ciidagalow maahay. Referensiga marka uu soo qataa maanta hadduu qof aad gabay dhab ah aad u tiriso, waxay dhihuun maalintii Camuud iyo Jerni laga faxabi waayey ee uu hibe allaasiiye reesha Isxaaq hore usoo dhaafay, Cali Haarun wata ku galay dararkii maarata waxa weeyaan haradii digeeda makahayla waati ka qaxay doolaya aadeen. Arrintaas dib miyaa lagu sheegay? Haddii tii maanta ay dhacdo oo laga dambeyn waayo, waxaa diin wallaahi inaan dul qaadan dhammaantood. Marka halkaana waxaa ka cad, abtiyaalow, yaan been laydiin sheegin, naftiinana lagu duulin, taariikh feegana ha iska dhaadhicinina. Qodobkaasi waxa weeye, isweydii, awoyaashiin ma inaad ka fulaysantihiin baa u malaynaysaan? Intaa aqlisateen miyaa wax ciddaarooda ku samayseen jirta? Waa maya. Awoyaashiin marka dheecaankoogin baa tihiin, naftiina ha qoomayninoo nin walba yuuna soo aqoonsan inuu awowgii ka jilicsan yahay. Awowayaal waxayna iyagu samaynaynin bay ka gabyanayeen. Gabayadiina waxaa ka mid a gabayada aad soo qaataan markii Udub la aslay lagala tegey, soo tii Ugaas Kooshin iyo Awla galay maaha, sow tii webiga waxa weeyaan biriishka markii beriga biriish boobta lagu saaray. Dee biriishkii haddaba wuu yahay, dowladaha waaweyn baa biriish dhigta markay gudbayaan. Waa markii aad xagga inta kasoo wareegteen oo si biyo Janaale suga joogo Ogaadeen aad ku hagaagi weydeen, Doole iyo Dhagax Buur iyo dhulkan inta mari weydeen aad kasoo wareegteen Xabashi iyo Caruuse iyo Herar iyo dhinaca ka timaadeen, aad dhuxunta xaa kaga imaadeen. Tatina waxa weeyaan webigaas Baali waxa weeyaan biriish Ingiriisku buunda soo dhigtay, awrtiiduna ay ka tallowday. Haddaan awrku noo niman baanu caar go-ahan Cali iyo Haaruun, haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhnin. Maxaa Camar iyo ku geynaya iyo Nageyle? Haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhneen. Caruusada habeedala markuu ciidagala dhaafay doosha laydin cuskay ciidama kuu sheegtay. Waa kaasun, waa arrimo waa wadskada noocaas. Cagtuna way dalooshaa sidan ciid weeraray. Qodobku wuxuu yahay, qodobka labaad waa qodobka dhulka. Candhacana kama sheeyaan baa la yidhi. Haddii idinka maanta la idin dhiibi lahaa garta, reer waxaa weeye ballaadhan oo weyn oo dhulkan iyo dhul la eg ama dhul labadii jibaarkii u qalmaa tihiin. Marka haddaad dhahdo Lafaruug waxaa weeye waxaa deganaa Ogaadeen, halkana Isaaq Dhulbaanta Burco deganaa, dee waa su-aashii abwaankaa meesha taalla. Marka ma jiritaankiinaad dafirsantihiin oo reer Banu Israa'iil baa ka timaadeen oo sidii Falaashiyiinta ay u qaateen Etoobiya xaggaa loo geeyaa idinkana talaafiyada idinka keenay? Maya, ee waxa weeye waxyaabaha garan lahaydeen colka wadhaf ma lagu day. Lafaruug waa xeeladii Nuur Caburiye geeri uu xareeyey Bulaxaar, abaanduurihiisii Arab Jiir baa fadhiisto, geeyadii bullo bulla laga xaarxaariyo, bulladii laga xaariyay baa kula baxday. Bugaagtay ku qoranta Cumar Jeemaaloodii soo dirayay, 2 milyan wax ka badan, 3 milyan wax ka badan ayay Nuur Caburiye ka dhoofiyeen oo Oroma ah oo idiin soo heelisay. Intay qabteen maalin qataan bay ka iibsan jireen. Hadda wallahi Cumar Jeelnima jirtana maalin soo dirayay, library adduunka dhan bay taallaa. Xaggana Lafaruug baa ugaas iska fadhiistay. Aan soo kufiya hadalka. Marka haddaad tidhaahdo wixii laga gabiyey ee weligii markuu Ogaadeen israacay waa halka gabay ee Lafaruug muujinaye. Ogaadeen Galduur iyo markuu webi ka soo gaasay teer iyo gar loo gooyo, markuu galagu dhiireeyey wuxuu soo goldaato ay farduhu golonka dhuubtaanba badda gawtigeeda iyo idinkoo goob ku kala dhuuntay. Maalintii girkaa iyo girkaa weerarku isgaadhay, waxaad geel lahaydeen markii laisku wada geeyey gurxankii magaal Burco markii goodir ololeysay xero inta loo ooday lagela waa lasoo dhacaayaba hashi meel lagu arka laga soo kaxaynayay. Dadka iskale baa lagu amrayay inay xerada keenaan, geel iska soo xareeyaan. Hal baa lagu sheegay Burcari nin reer magaala haysta saala keenay magaal Burcay la baxday geel firka ugu badan maanta Ogaadeen waa hasha dhashay. Gurxankii magaal Burco markii goodir ololeysay shinni goda sideedii markii garowe xiimaysay